Waxaa khilaaf iyo xifaaltan xagga xidhiidhka imika uu ka dhex qarxay wiil lagu magacaabo Cabdifataax, kaasi oo ka yimid dalka Sweden, islamarkaana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda imika cusub ee jiilka dambe. Fanaankan ayaa waxaa lagu soo waramayay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho in xidhiidh hoose uu la lahaa gabar lagu magacaabo Happy Xilwa. Happy ayaa ka mid ah gabdhaha TikToka caanka ka ah, waxaana jiray dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo Happy ay wax isla jili jireen, inkasta oo lagu xamanayay muddooyinkii ugu dambeeyey in wiil lagu magacaabo Kashka xiriir jacayl uu kala dhexeeyey. Si kastaba ahaatee, saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa soo ifbaxayay khilaaf iyo xurguf cusub oo Cabdulaahi Kashka iyo sidoo kale fanaan lagu magacaabo Cabdifataax dhexdooda ka bilowday. Arrintan ayaa waxaa, haddii aynu dib idin xusuusino, bilowgeedii ay kasoo askuntay ama askumatay kadib markii Cabdifataax uu kasoo caga dhigtay gegada diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu kusoo dhaweeyey Kashka. Wixii intaasi ka dambeeyey, Kashka oo la sheegayay in xiriir jacayl uu kala dhexeeyey Happy Xilwa, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf dhexdooda uu ka taagnaa, ayaa la sheegay in jacaylkiisa uu ka faramaroojiyey Cabdifataax oo dalka Sweden kasoo boqoolay, waxaana la sheegayay in dagaal dhexdooda kasoo qarxay, sidoo kalena uu arrinkan u adkeysan waayey Kashka, kaasi oo la sheegay in uu abaabulay dagaal, islamar ahaantana uu waxyeeleeyey Cabdifataax. Iminkana la sheegaya in dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen kadib markii Cabdifataax la bartilmaameysaday xilli uu marayay mid ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxayay arrinkan dagaal hoose oo iminka ka dhex taagan dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, waxaana dagaalka uu salka ku hayaa gabadha lagu magacaabo Happy Xilwa. Happy Xilwa ayaa ka mid ah gabdhaha TikToka kuwooda loogu jecel yahay, inkasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey sare ukac uu ku yimaadayay ama ku yimid dhanka hadalheynteeda, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ay waxoogaa markaasi kasoo muuqanaysay dhanka fanka. Waxaana dhowaan dadku ay aada u hadalhayeen hees ay kasoo muuqatay oo uu ku luuqeynayay alfanaan Qamar Suugaani, iyadoo sidoo kalena geesta kale la arkaya iyada iyo sidoo kale Qamar Suugaani oo aada isugu dhow, islamar ahaantana ay ka muuqato daneyn, inkasta oo arrinkaasi ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Sidoo kalena waxaa lagu xamanayay Cusmaan Ozi wiil la yidhaahdo oo xidhiidh uu kala dhexeeyey Happy, inkasta oo markii dambe uu soo baxay islamarkaana banaanka yimid xidhiidhka Cabdulaahi Kashka iyo sidoo kale Happy Xilwa. Waxba hadalkay aan idinkugu daalinaynay, Happy Xilwa ayaa la arkaya iyada oo bogogeeda kala duwan sida Instagram-ka soo dhigaysa qoraallo kala duwan iyo sawir ay sitaan qoraalkaasi oo waxoogaa ay ka muuqato in daneyn ay u muujinayso wiilkan ay aada isaga agdhawaayeen ee la yidhaahdo Cabdifataax. Haddaba Cabdifataax ayaa ka mid ah fanaaniinta kuwooda fanka muddooyinka ugu dambeeyay kusoo biiray, waxaana magaciisu yahay Cabdifataax Albakri. Ninkani waxa uu ka yimid mid ka mid a wadamada Scandinavianka, sidoo kalena dalka Sweden uu isagu kasoo socdaalay si uu usoo gaaro magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka safarkiisa uu ku saleysnaa si uu uga miro dhaliyo hamigiisa. Midda koowaadna waxa uu ku taamayay inuu noqdo xidig laga daba dhaco, maadaama magaalada Muqdisho ay aada ugu badan yihiin fanaaniin fankoodii aada u sarreeyo, sidoo kalena fanaaniin tayadoodu aada u xoogan tahay, iyo sidoo kale abwaaniin, kuwaasi oo uu doonayay in ay u sameeyaan ereyo iyo mulxamiistayaal oo uu doonayay in heese kala duwan uu ooda ka qaado, islamar ahaantana waxoogaa dardar faneed uu la yimaado. Si kastaba ahaatee, waxaa aada markaasi dadku ay u hadalhayeen xurguftan iminka ka dhex bilaabatay Cabdifataax iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka. Kashka iyo Happy Xilwa ayaa la sheegayay in inkasta oo ay xiriir hoose lahaayeen, waxaa dibadda yimid khilaafkoodii iyo xurguftii u dhexeysay. Waxaase sidoo kale arrinkan sii huriyey kadib markii Cabdifataax uu meesha yimid, sidoo kalena la sheegay In Happy iyo Cabdifataax imika ay lihiin lamaano doonayo in ay gargaadiyaan xiriirkooda cusub, sidoo kalena ay ka miro dhaliyaan noloshooda. Waxaana dhinaca kale marka loo fiiriyo Cabdifataax uu qurba jooga uu helay janis, sidoo kalena Xilwa ay dareemeyso in janiskan ay dooneyso inay kaga faa'iideysato, maadaama ay u hanqaltaagayso dalka dibaddiisa. Arrimahan oo idil ayaa ahaayeen kuwo markaasi baraha bulshada si xoogan u qabsanaya. Happy waxa ay ka mid tahay gabdhaha TikTok lagu jecel yahay. Dhowaan uun ayay ka miro dhalisay hamigeedii ahaa in milyan ay gaarto dhanka TikToka, maadaama ay dad badan ku xidhan yihiin. Waxaana la dareemayay isjiijiid xagga dhanka xiriirka oo Happy iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, iyadoo ay jirtay safar ay amaba ugu keectimeen magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland, halkaasi oo Happy iyo sidoo kale Ozi arrimahoodii ay soo babaxayeen, sidoo kalena ay jirtay arrimo kala duwan oo xagga markaasi hadalhaynta ah oo Happy iyadu lagaga muujinayo dhanka social mediaha. Iminka waxaa leeyahay Cabdifataax iyo sidoo kale Kashka ayaa arrinkoodii meel xun gaaray, maadaama aan yiraahday Cabdulaahi Kashka uu dareemayo in laga faramaroojinayo gabar uu aada indhihiisa uga jeclaa, sidoo kalena uu mustaqbal ka doonaya, inkasta oo labadoodii isfahankoodii muddooyinka ugu dambeeyay madmadow iyo kala shaki uu soo kala dhexgelayay, isla mar ahaantaana khilaafkoodii uu cirka isku shareerayay. Hase yeeshee Cabdulaahi Kashka ayaa la sheegayaa in uu weli farta dhexda ka qaniinsan yahay oo uu doonayo in Happy uu dib u soo ceshto, inkasta oo dhexdoodu dagaal uu ka dhex qarxay. Si kastaba haatee Kashka ayaa isna waxaa leeyahay waxaa muddooyinka ugu dambeeyey laabtiisa ay ku adkeed in uu ka tiro oo uu ilaabo Xilwa ama Happy, maadaama jacayl dhaba uu u qaaday. Happy ayaa dhinaca kalena waxa ay imika leeyahay u ruqaansatay dhanka wiilkan cusub ee magaalada Muqdisho dhowaan uun soo gaaray ee dalka Sweden ka yimid, maadaama ay isugu yimaadeen dhowr aroos oo ay iskala qeyb galeen, sidoo kalena halkaasi ay ku dhex maraysay waxoogaa markaasi wada sheekeyn iyo isu soo dhawaasho la arkayay iyagoo isla ciyaarayo goob aroos oo uu ku sugnaa Cabdifataax Albakri. Arrimahan ayaa waxa ay qabsadeen social media. Dadweynaha iyo aragtidooda ayaan dooneynaa dhanka commentiga in ay nagula wadaagaan bal sida ay u arkaan iyo waxa uga baxay ama waxa kaga baxay arrinta dhanka hadalhaynta ee social mediaha. Dadweynuhu, maxaa ka cusub arrimahan? Maxaase kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Waa qodobka aynu dooneyno in dadku ay ka faaloodaan. Subscribe inoo saar channelkan haddii ay tahay markaa koowaad ee aad kusoo biirtay, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waxaan kuu rajeyneynaa in muuqaalkan uu gaaro dad badan oo inagu xidhan, sidoo kalena dad badan ay guddoomi doonaan muuqaalada iyada dambe ee aan soo gudbin doono. Waad mahadsantihiin.